Al-Shabaab ayaa saddexdii weerar ee ugu dambeysay waxay ka fuliyeen meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya iyo xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana ku dhintay ku dhowaad 70 qof oo shacab iyo ciidan isugu jira. Sidoo kale Al-Shabaab goobaha ay qarxiyeen laba ka mida waxay ahaayeen maqaayado ay shacab ku sugnaayeen iyo bar koontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sidoo kale dilkii ugu dambeeyey waxa ay ka fuuliyeen degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Sidoo kale ciidamada booliiska ayaa toogtay dagaalamo Al-Shabaab oo isku dayay in askari booliisa uu ku dilo ekis xaruntii hore ee baarlamaanka oo ku dhow godka Jilacow iyo Taallada Daljirka Daahsoon. Dadkii weerarkaasi ku dhintay waxay u badnaayeen carruur, dumar iyo dad kale oo shacab ah. Hase yeeshee Al-Shabaab waxay sheegeen inay dileen shaqaale dowladeed iyo askar ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Saddexdii weerar ee ugu dambeeyey waxay ka dhaceen Disembar ka soo horjeedka Tiyaatarka Qaranka, Janawari maqaayadda Bar Itaaliya oo ka soo horjeeda wasaaradda batroolka ee ku dhow ekas xaruntii hore ee baarlamaanka, iyo qaraxii maanta ka dhacay Bar Itaaliya oo ka soo horjeeda Muqdisho Mool, degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, sidoo kalena ku dhow xarunta dowladda hoose. Qaraxii maanta ka dhaca degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo ahaa gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray lana dhigay ka soo horjeedka maqaayad ku taala suuq mashquul badan oo degmadaasi ku yaalla, waxaa ku dhintay ugu yaraan 15 qof oo ay ku jiraan laba hooyo iyo carruur ay dhaleen. Khasaaraha qaraxan waxaa badiyey dhismo ku soo dumay goobtii ay dadka ku sugnaayeen, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a dadkii goobjoogayaasha ahaa. Shacab badan oo isxilqaama ayaa isugu soo baxay inay samata bixiyaan dad ka soo hoos hadlaya dhismayaal soo dumay, kuwaas oo badbaado dalbanayay.
Halkan halkan halka, haya haya haya, waa gelaynaa, gala hal mar halkan geliya marka. Halaan bay halaan taleefon baa ka dhacay dili, qof waa ku jiraa marka. Hadii la yidhi ha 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 saasaa leey. Haya haya haya, hal mar hal mar hal mar hal mar, haya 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 haya.
Xaasidow, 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 xaasidow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Maxamed Salaa Yuusuf, waxaa meesha ani gacantii aan ku qaaday lix qofood oo meeda aan dhagaxa ka soo daldalay, laba qofood dhaawacna waa qaaday.
Haye.
Haa, wixii kale tirada kale ilaa hadda meesha ku kooban ma sheegi kara aniga.
Waxaa la sheegayaa in dad ay ku jiraan ilaa iyo hadda.
Wallaahi waa sax, waa la sheegaya, laakiin dhagaxda ilaa hadda waa la daldaloyaa.
Maxaa ka jira in teleefoono ay soo dhacayaan oo ruma?
Taleefon waa dhacaya, run waa, anaga indhahayga gacantayga ku maqlay, dhegahayga ku maqlay. Taleefonku waa raacnay, qof aana ka soo bixinay meesha.
Bismillaah, magacaygu waa Bilaal Maxamed Cigaal. Waxaan ku sugnaa goobta qaraxa ka dhacay. Markii uu qaraxa dhacay kadib qof iga soo horreysay ma laha. Waxaan khasaaro indhahaygu saaray laba qof oo dhaawaca iyo ugu yaraan toddoba qof oo dhimasho ah. Gaariga qarxayna waa gaari aan la aqoonba, wax oo wax ka haray oo jaba ma jiraanba. Marka ilaa iyo haddeertaan waxaan daabuleynaa khasaarihii uu geystay qaraxa. Waxaan ka soo bixinaynaa goobaha dudumay dad oo ka hoos jira.
Dadkii goobaha ganacsi ku jiray waxaa la sheegayaa inay ku dumeen oo gudaha qaarkood ay ku jiraan, qaarna la soo saaray. Waxaad ka mid tihiin dadkii oo gurmadka fidinaya. Dad ilaa meeqa qof oo soo saarteen oo indhihiina ku aragteen?
Waxaan soo saaray anigu ugu yaraan shan qof aan soo saaray oo goobaha burburay hoostooda ka soo baxay, dadkii meesha ku ganacsanaya ka mid ah. Musiibadan waa musiibo qaran waay.
Markii loo eego dilalkii iyo weeraradii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ee ka dhacay magaalada Muqdisho, ma la odhan karaa waxay ku meeraysanayaan difaacyada ugu soo horreeya ee madaxtooyada Soomaaliya iyo xarunta maamulka gobolka Banaadir, sida ay dad badan qabaan? Su-aashaasi waxaa weydiiyey Korneel Cabdi Aadan oo ka tirsan saraakiishii hore ee militariga Soomaaliya.
Saas way, saas wey. Waxa waaye dhacdooyinka dhacay oo dhan hadda arrimahaas way. Madaxtooyadii ma maaragtay khatar ku jirta, ma garat. Wallahi wada shaqayn la'aan wey, wada shaqayn la'aan wey. Hay'adaha oo aana wada shaqaynaynin, gudoomiyaashiin wada shaqaynaynin, wax maaragtay haddii oo maaragtay wada shaqayn ayna jirin oo wax la tirikoobaya ama la daba socdo ama lala xisaabtamayana ayna jirin, waxyaabahaas iyo waxyaaba kalaa imaanaya, ma garata.
Qaraxii maanta ka dhaca magaalada Muqdisho waxa uu qaraxyadii kale uga bedelnaa ninka gaariga qaraxa waday ee ku baakimay maqaayadda horteeda waxaa dareemay shacabka ka hor intuusan qaraxa dhicin. Su'aale ay hoos iska weydiiyeen kadib waxaa u suurta gashay dhowr qof oo ka mid a dadkii maqaayadda ku sugnaa inay u yeeraan ciidamada booliiska Soomaaliya, laakiin nasiib darro ka hor inta aysan ciidamadu soo gaarin goobtaas ayuu ninkii baxsaday, qaraxiina dhacay. Dad shacaba ayaa ka daba cararay ninka, uma aysan suurtagelin inay gacanta ku soo dhigaan. Muqdisho qaraxyada ka dhacaya waxa ugu badan ee ku dhinta waa shacab. Sidoo kale dilalka ugu badan waxaa loo geystaa dad shacaba oo ku nool magaalada Muqdisho. Ma muuqato rajo dhow oo lagu dhammayn karo dhibaatada mahadhada ku reebtay shacabka Soomaaliyeed, inkastoo ay wadaan ciidamada Soomaaliya dadaallo wax looga qabanayo dhibaatada ka jirta magaalada Muqdisho.